Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Qodobada ugu waaweyn duhurnimadana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Faahfaahinna laga helayo kolanya uu la socda guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la weeraray.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya war ka soo saaray qarax lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qaranka lagu leeyahay ee Qaramada Midoobay.
Maamulka Hirshabeelle oo mamnuucay in hub lagala soo dego garoonada Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar.
Al-Shabaab oo la wareegay deegaano hoos yimaada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta xareynaya ergada dooranaysa 11 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda duhurnimadan waxaad ku maqli doontaan:
Dowladda Itoobiya oo eedeyn culus u jeedisay madaxa hay-adda WHO. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 16-ka bisha Janawari sanada 2022-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Si wadajira waxaa idinkugu waramaya Cabdi Axmed Xuseen iyo Mustafa Cali Cadow.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Burfiiq oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Farlibaax, waxaana ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolayan gaadiid ah oo galbinayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayna qayb ka ahaayeen wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabelle, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo saaka ka ambabaxay magaaladani Beledweyne. Mas-uuliyiinta maanta la weeraray ayaa deegaanka Farlibaax oo 45 kiiloomitir dhinaca galbeed uga beegan magaaladani Beledweyne waxa ay u wadeen gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano hoos yimaada magaalada Farlibaaxa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaan weli ka hadlin weerarkaasi lagu qaaday saakay, iyada oo dhowr jeer sidaan oo kale loogu weeraray deegaano u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan.
Aad bay u mahadsan tahay Shukri Baryare oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinaysa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, ayaa waxa uu war ka soo saaray qarax lala beegsaday afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow maanta. Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qaraxii maanta magaalada Muqdisho lagula beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa ayaa wuxuu gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Macalimow lagula beegsaday meel u dhow isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu kasoo dego gaariga. Qoraal kooban oo lagu daabacay xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray Macalimow uusan ahayn mid halis ah, islamarkaana uu yahay dhaawac fudud. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa dhaawac kasoo gaaray weerar argixisada ay kula beegsadeen gaarigii uu saarnaa. Xaaladda dhaawiciisuna halis ma aha, waxaana uu rajeynayaa caafimaad degdeg ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay. Xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay, uuna caafimaad qabo, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta xaaladiisa kula tacaalaysa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Hirshabelle ayaa mamnuucday in hub laga soo dejiyo garoomada Beledweyne iyo Jowhar. Sidoo kalena waxaa la shaaciyey 11-ka kursi ee golaha shacabka ee maamulka Hirshabelle. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mamnuucday in guud ahaan hubka lala galo garoomada diyaaradaha caasimadda Hirshabelle ee Jowhar iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa la ogeysiiyey maareeyayaasha garoomada diyaaradaha Beledweyne iyo Jowhar, waxaana lagu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu xil saaran yahay ka shaqaynta xasiloonida deegaanada iyo badqabka bulshada, islamarkaana ay hubiso amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle si loo dardargeliyo doorasho hufan oo ku dhisan wadar ogol.
Oo ay ku wargelinayso hay-aduhu inay ku socoto warqadani in laga bilaabo 15-ka Januari 2022-ka la joojiyeen guud ahaan wax hub ah laga soo dejiyo garoomada diyaaradaha Jowhar iyo Beledweyne, iyadoo lala xisaabtamayo cid kasta uu hoggaansami waysa amarkan. Amarka kasoo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta la shaaciyey ayaa qaarkood doorashadooda aada xasaasi u tahay, waxaana 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey siyaasiyiin saameyn ballaaran ku leh maamulka Hirshabelle. Kursiga Hoob 005 oo ku fadhiso Farxiye Maxamed Cumar Camey, Hoob 24 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdikariin Carabow Ibraahim, Hoob 333 oo ku fadhiyey Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, Hoob 052 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamuud Qane, Hoob 070 oo ku fadhiyey Aadan Cali Xasan, Hoob 088 oo ay ku fadhiso Dahabo Suusow Maxamuud, Hoob 97 oo ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya, Hoob 98 oo ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale, Hoob 106 oo ay ku fadhiso Muna Xasan Maxamed, Hoob 115 oo uu ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar, Hoob 140 oo uu ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inay noqdaan maamulada ugu horeeya ee dhaqangeliya heshiiska golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana deg deg ku qabta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qaaraanka lagu leeyahay looga leeyahay Qaramada Midoobey. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Xilli dhowaan Qaramada Midoobay ay shaacisay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya aysan bixin qaaraanka Qaramada Midoobay ayaa warkaas waxaa ka jawaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle, ayaa sheegay in dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa 2017-kii aysan bixin qaaraanka xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse Soomaaliya ay intaasi u furnayd inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeye ay ka dhaceen dalka. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2021 dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii laga rabay sanad weliba oo dhan qiyaastii 37,000 ilaa 35,000 oo dollar. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wadahadal kula jirtay guddiga u qaabilsan qaaraamada dowladaha bixiyaan sidii Soomaaliya u heli lahayd in ay muddo qabsato si lacagaha lagu leeyahay loo bixiyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay lacagaha qaaraanka ah oo ay Qaramada Midoobay ku leedahay dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya. Xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaarayaasha caalamiga ah, door weyna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobey.
Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano hoos yimaada magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa tibaaxaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Maarso Munge ee magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay arkayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab aad u hubaysani oo gudaha usii galaya tuulada Maarso Munge. Dadka ayaa sidoo kale kusoo waramaya inuu halkaasi ka dhicin wax iska hor imaad ah. Al-Shabaab dagaal la-aan ayay kula Gacan ku haynta deegaanka Maarso Muunge oo u dhexaysa deegaanada Baxdo iyo Xinlabe. Deegaanka ay la wareegeen Al-Shabaab ee Maarso Muunge ayaa qiyaastii 30 kilomitir u jira deegaanka Baxdo, waxaana marta wadada isku xirta Mudug iyo Galgaduud. Isbuucii hore ay ahayd markii dagaalo culus ay ka dhaceen deegaanka Cadda Kibir ee hoostaga degmada Cadaado.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xareynaya hergada dooranaysa 11 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maantay ay diiwaangeliyaan kadibna ay xareeyaan ergada dooranaysa 11 kursi oo doorashadooda dhowaan lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ergada maantii la xareynayo ayaa waxa uu u bilaabanaya tababar ku saabsan sida ay u codeynayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada 11 kursi, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Baydhabo kusii qulqulayay musharaxiin horey kuraasta ugu fadhiyay iyo sidoo kale kuwa hadda doonaya in kuraastaasi ay ku guuleystaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markan intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha, aan iraahday qodobkii dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa lagu wadaa caawa in la ciyaaro. Kulanku soo horeeya galabta wuxuu dhexmari doonaa labada kooxood ee kala ah Liverpool in Brentford. 11 saac oo galabnimo ayaa ciyaartaas la daawan doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Athletic Bilbao ayaa caawa ciyaari doona finaalka koobka Super Cupka, waxaana lagu ciyaari doonaa dalka Sacuudiga. Ciyaartaani caawa la daawan doonaa saacadda markay tahay 3 saac iyo bar. Horyaalka Talyaaniga, naadiga Atalanta iyo naadiga Inter Milan ayaa ciyaari doona kulanka ugu xiisaha badan, waan ciyaartaasi daawan doonaa 5 saac oo rabi dhiman. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa inay soo qaataan weeraryahanka reer Jarmal haatan ka tirsan naadiga Chelsea ee Timo Werner. Timo Werner ayaa boosjoogtaha ka haysan shaxda maca Thomas Tuchel, wuxuuna doonayaa inuu ku laabto dalka Germany oo hore ugu soo ciyaaray naadiga RB Leipzig. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Tiigtaaniga oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Itoobiya waxay weli ay ku dhegan tahay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, iyadoo ku eedeysay inuu taageero uu siiyo kooxda TPLF. Xukuumadda Addis Ababa waxay ugu baaqday hay-adda WHO inay baaritaano ay ku sameyso, waxaana sidoo kale markaasi lagu eedeeyey inuu taageero uu siiyo kooxda TPLF. Toddobaadkan ayayna ahayd markii dowladda Itoobiya ay ku eedeysay in markaasi sur istaag lagu sameeyey deeqihii gargaarka ee loo waday dadka ku barakacay gudaha gobolka, iyadoona Itoobiya ay beenisay arrintaasi. Itoobiya waxay ku eedeysay madaxa hay-adda WHO inuu jebiyey qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Warkii duurnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Janawari sanada 2022-ka. Waa naga intaa. Cid alaale cidda uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga.